Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 20-ka bisha sideedaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xoogo muhiim ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah halkee ayay maraysaa wadada isku xidha Sool iyo Sanaag, taas oo dhowaan la dhagax dhigay. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo halka ay marayso ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aynu dul istaagi doono halkee ayay ku dambeeyeen mashaariicdii tirada badneed ee uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Bal iyadana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado arrin ugub ah, welibana aad iyo aad u naxdin miiran ayaa ka dhacday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Talow haddaba arrintaasi maxay tahay? Haa, waan huba inaad la fajici doontaan. Runtii waa arrin ugub ku ah geyiga Soomaaliya. Bal iyadana muuqaalkeedii u dambeeyey iyo xogta waxa ay ku saabsan tahay ayaan rabaa min bilow ilaa iyo dhammaad iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado. Intii wax la baxdayna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan uu ugu bedel, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkiiyo ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii horumarkii abid ugu badnaa ayaa ka socda halkaas. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo meel fiican maraya wadada isku xirta Sool iyo Sanaag. Bal inta aanan xogteedii u dambeysay iyo muuqaaladeedii u dambeysayba aan idinla wadaagin, bal muuqaalkan aynu daawanno. Waa maalinkii la dhagax dhigayey ee lagu bilaabayey in wadadani si toosa ay u shaqayso. Waa muuqaalada halkan idinka muuqda. Waxaa si toosa markaas loo dhagax dhigay wadadani inay si toosa isugu xidhi doonto Sool ilaa iyo Sanaag, ay si toosa halkaas uga geli doonto. Haddaba xaaladeedu halkii ayay maraysaa? Howlgallada iyo horumarka ka socda caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood mid la soo koobi kara ma aha. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa wadada isku xidhi doonta Sool iyo Sanaag. Shaqadii ugu badneed ayaa ku socotaa, hawsha gacanta ayaa lagu hayaa, welibana meel fiican ayay maraysaa. Runtii markii ay waxqabadku uu daacad uu kaa yahay, marka aad doonaysid inaad bulshadaada aad wax u qabato, marka ay daacad ay kaa tahay, marka aad shacabkaaga aad u damqanayso, wax walba waad kaga dhabaynaysaa. Waad u jeedaan halka ay marayso, hawshuna sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Haddaba dhaqaalaha ku baxaya halkee ayaa laga keenay? Ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay mise hay-adaha caalamiga ah ayaa bixiyey? Ma aysan bixin. Dowlad federaal baan bixin, dowlad goboleed baan bixin, beel caalam baan bixin, meel kale ayaa laga keenin. Waa isku tashi bulsho. Dadkaas ayaa isku tashaday, iyaga ayaa jeebkooda ka bixiyey, iyaga ayaa biilkooda lacagihii ay qaadanayeen ayay wax uga jareen. Maantana wataa sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Maalin dhow waxaa dhici doonta gaadhiga ka baxa Laascaanood inuu si toosa gobolada Sanaag iyo dhammaan degmooyinka uu halkaas ilbiriqsiyo uu ku tago, walowba markii hore dhibaato xoogani halkaasi ay ka jirtay, laakiinse maanta wixii ka dambeeya waddo heer caalamiya ayaa la dhisayaa. Welibana sidaas loogama hadhayo, jaygaas iyo ciiddaa keliya looma deynayo, laami caadiya.
Oo laamiyada kale ee Soomaaliya ku yaala ayaa la saarayaa, kaas oo noqon doona laamigii u horreeyey ee weliba isku xidhi doona Sool iyo Sanaag. Haddaba aynu dib u laabanno, welibana aynu in yar aynu dul istaagno aaway mashaariicdii tirada badneed ee uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo weliba ka socda dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mashaariicda waxaa ka mid ahayd waddo isku xidhi doonta Laascaanood ilaa iyo Buuhoodle. Mashaariicda kale marka aynu ka nimaadno, waayo sababtoo ah mashaariicdu way kala mudan yihiin. Kuwa waxaa jira important ah oo deg deg loogu baahan yahay in loo qabto, sida wadooyinkaoo kale, goobaha caafimaadka. Waxa kale dhib male, 20 sano kadib ayaa la dhisi karaa. Laakiinse ballanqaadyadii dhagax dhigii waxaa ka mid ahaa in waddo laamiya la dhisi doono, taas oo weliba isku xidhi doonta Laascaanood ilaa iyo Buuhoodle. Bal waa kan wasiir ka mid ah wasaaraddii hore ee SSC Khaatumo, isaga ayaa inoo sharaxi doona xilliga la ballan qaaday iyo weliba xilliga la bilaabi doonaba.
Ra-iisul wasaare Xamse dhawaan safar taariikhi ayuu ku yimi magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Wuxuu dhagax dhigay mashaariic tobaneeya. Ilaa haddana ma muuqato wax mashaariicda la dhagax dhigay laga qabtay ama la qorsheeyey. Waxaad la sugaysaan xukuumadda dambe mise waxyaalo kale jiro igu sawir bahed?
Mar labaad ku celinahay dadkeenu inay faraska dheereeyaan.
Laakiinse ra'iisul wuxuu sheegay in mashaariicda hadda la bilaabi doono.
Mashaariicda waa la bilaabaya. Wadada Buuqa lagu wacayn doonta iyo Waxaa la bilaabaya July dalay.
Goormaa la bilaabaya?
Runtii wasiirkan waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: aaway mashaariicdii uu ra-iisul wasaare Xamse uu dhagax dhigay? Ilaa iyo hadda waxba lagama hayo. Inta bilood, inta maalmood ee weliba ka soo wareegtayna qof kasta wuu garanayaa. Wasiirku waxa uu sheegay in la bilaabi doono bisha Julaay, xilliga waraysiga laga qaadayana waa 4-tii Juun. Hadda bisha Julaay intii ayaa ka soo wareegtay, bishii ayaynu hadda ku jirnaa. Ilaa iyo hadda wax laga hayo ama ay fulisay ama la bilaabay ama gacanta lagu hayo haba yaraatee ma jirto. Xabsi baa ka jira allelehe, waayo qofka gartiisa waa loo qiraa. Xabsigaana sida naloo sheegay qarashaadka waxaa bixinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ma aha mid ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ee waa miduu Xamse iskii ahaan iyo shakhsi ahaan uu isagu ugu deeqay. Laakiinse Xamse mashaariicdii uu dhagax dhigay isagu eed kuma leh. Eed waxaa ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waayo isaga ayaa waxa qarashaadka saxeexaya, isaga ayaa ogolaanshiyaha u dambeeya, isaga ayaana si toosa looga doonaya. Iskabadaa mashaariic la fuliyee, waxaaba ka hawl badatay mashaariicda dadka deegaanku ay iyagu gacantooda ay ku qabsanayaan. Marka lagu leeyahay biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa, waa tan oo kale. Marka aad isku duuban tahay, marka aad gacmaha ishaysataan, Ilaahay mooye cid kale uma baahnidin. Waddadii Buuhoodle iyo Lascaanood tanaaba ka dheereynaysa. Tan Sool ilaa Sanaag ama Laascaanood ilaa Sanaag soconaysa ayaaba ka dhaqsa miidhan. Iyada ayaana maalin dhow xadhigga laga jari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa inaan muuqaal toosa idinka soo duubo, weliba safar aan kaga baxno Laascaanood ilaa iyo halka ay ku dhammaatana aan si toosa idin geeyo. Haddaba waynu sugi doonaa ballanqaadyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrin naxdin leh, arrin argagax leh, arrin murugo leh ayaa ka dhacday. Ma rabo inaan idinka sii hordhaco ama aan idin daahayo. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Meesha buuqa ka socdo waa u jeedaan, ambalaasta qaylinayso. Wiil baa lagu dilay oo qaw hadda lagaga siiyey. Marka waxaa dhacday, sida xogtaa dadka ay markaa meesha jooga sheegayaan, waa la diidaya meesha dadku inay tagaan, waa loo diiday. Meydka wiilkaa yaalo, wax kale looguma diidinaya, waxaa loogu diiday askaraa meesha timid iyo ambalaas. Hadda anigu xataa qaab qarsoodi usoo duubaya. Marka waxaa dhacday, wiil baa gabar muddo wuxuu ka hayay video markaa uu ka duubay oo rakaate camal eh. Codkayga inaa maqlaysiinaa rajaynaa.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ila daawateen. Meesha lagu buuqsan yahay, ambalaasta yeedhasa iyo booliska joogaba, waxaa yaalla meyd.
Wiil dhalinyaro ah si toosa ayaa wiilka dhalinyarada ah ayaa loo toogtay. Wiilka dhalinyarada ah ayaa mishin loo dhigay, kadibna shan xabadood ayaa lagu dhuftay. Marka si loo fiiriyo dadkii mishinkaas ka dambeeyey iyo hawsha meesha ka dhacday, runtii waa arrin marka si loo eego ay ku saxsanaayeen kuwii dilay. Marka dhinaca kalena loo fiiriyana waa arrin aad iyo aad u halis miidhan. Haddaba aan si toos ah idinka dabageeyo maxaa sababay dhimashada wiilkan dhallinyarada ah. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa gabadh shukaansan jiray ama la sheekaysan jiray ama saaxiibtii ayay ahayd. Ugu dambeynse fara ayuu ka qabtay oo muuqaalo anshaxumo ah oo galmo ah ayuu ka duubay. Muuqaaladaas ayuu ku rakaateyn jiray oo wuxuu dhihi jiray lambarada aabbaha ama waalidka ama walaalada oo dhan waan hayaa, WhatsAppka ayaan ugu dirayaa wax kasta oo aan rabo haddii aadan isiin. Bil kasta lacag bay siin jirtay. Marka uu u baahdo sida uu rabo ayuu ka yeeli jiray. Macnaha muuqaaladaas ayuu ku rakaateyn jiray in muddo ah. Welibana lacag adi wax walba oo uu u baahda ninkaas iyada ayuu ka qaadi jiray. Gabadhii walwal, fakar, walbahaar ayaa la soo daristay. In muddo ah ayay gabadhii u adkaysan kari weyday. Markii dambe go'aan bay qaadatay. Saddex wiil ayay diyaarsatay. Maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd maalmaha oo u baahdo uu ballansado, iyadaa ballamisay. Markii ay ballamisay, uu soo aaday meeshii, uu soo istaagay, uu yidhi waan taaganahay, ku aaway, kuuma jeedee. Saddex dhallinyaro ah ayaa soo agmaray. Shan xabadood ayaa madaxa looga dhuftay. Shan xabadood ayaa madaxa looga dhuftay. Sidii ayuu ku dhintay. Taleefankiina horay ayaa looga sii qaatay. Runtii waa arrin aad iyo aad u argagax miiran, laakiinse waa arrin dhaqan xumo ah. Ragga noocaasoo kale ah ee ku rakaataynaya ee duruufta uga faa'iidaysanaya dumarka, haddana muuqaalada ka duubaya, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaase ka nasiib xun oo ka sii foolxumo badan naagta yeelaysa iyadoo qaawan in muuqaal laga duubo. Iyadaaba ka sii aqsa u naasan oo macnaha ka caqli xun oo weliba ka daran kan ka duubaya. Sidee sharaftaada, cisigaaga, karaamadaada, waalidka, walaalada maxaad u bahdilaysaa adoo muluqa oo sidii lagu dhalay ah? Muuqaal ha lagaa duubo, see baad ku yeeshay? Ma baahida ayaa lagaga faa'iidaystay oo inta lacag lagu siiyey ayaad ku ogolaatay? Ogsoonow, baahidu waa labo ama waa saddex ama waa maalmo kooban, laakiinse sharaftaada oo aad ku ciyaarto iyo hal muuqaal oo lagaa gudbiyo ayaa mustaqbalkaaga dhan soo afjaraya. Cid ku guursanaysa ma leh. War waa tii baa laleeyahay muuqaalkeeda meelahaas maagta la wareejinayay. War waa tii xumeed weeye meel kasta taagneed. Waa tii sidii la rabo. Macnaha already mustaqbalkaaga waa ku daayay, god madow ayuu ku dhacay. Isku soo wada duuduub, inaan kusii daaho ma rabo. Ugu dambeynse wiilkii dhallinyarada ahaa wuu dhintay, taleefankiina horay ayaa looga sii qaatay, filinkiina sidaas ayuu kusoo gabagaboobay. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.